Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu yahay qofka ugu mudan xilka madaxweynaha.
Musharax madaxweyne ee Soomaaliya Doctor Cabdi Cali Xasan oo maanta gaaray goobta ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kadib markii uu maray habraacii loogu talagalay inay maraan musharaxiinta u tartamaya xilka jagada ugu sareysa dalka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaana musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan ayaana si kooban kaga warbixiyey ajandihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku maamulayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo xaruntii guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynayaasha, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ah Doctor Cabdi Cali Xasan, musharax madaxweyne 2022 2026. Soomaalida inteeda badan way taqaanaa, maadaama ahaa siyaasiga aan oran karo maanta ugu cimriga dheer ee siyaasiyiinta u tartamaysa musharaxnimada ee xilka madaxweynaha. Waxaan ka mid ahaa kooxdii ka soo bilowday dowladdii ku-meelgaarka ee uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarayaashoodii Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto. Labadoodaba xukuumaddoodan ka tirsanaa, waa la soo shaqeeyey. Magaaladan waxaan sheegan karaa waqti aysan jirin dhaqaale iyo wax loo xisho inaan u soo adeegay oo shaqo ka qabtay. Doorashadan waxay ku soo aaday 15-ka May, waa maalinka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, nimankii dalkan xornimadooda keenay yaa lagu xusay. Waxaan rajaynayaa anigoo dhallinyaraa imid siyaasadda soo galay, waa u soo khidmeeyey, dagaalkoodii ma gelin, laakiin dhiiggaygaan u huray. Waxaan odhan karaa 22 sano nimankii xornimada dalkan keenay mid la mid ah ayaan qabtay oo casrigeeda joogta. Waa u khidmeeyey ayadoon mushaar jirin, ayadoo dhibku ka badan yahay, ayadoo amni jirin. Maantana anoo aruursaday khibrad 13 sano oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, khibrad saddex mar oo golaha wasiirada ah, bara jaamacadeed oo ka qayb qaata, maanta ilaa mustaqbalkana wadi doona ababinta dhallinyaradeenna inay noqdaan hogaamiyaal aan dareemin dagaalkii sokeeye iyo dhibkii ka dhacay, u taaganna aan ahay. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay gartaan in aysan noqonin qofka loo dooranayo hoggaanka ee ugu sarreeya ee dalka ishaafalataysi, inuu noqdo qof la og yahay, aqoon, khibrad, karti la tijaabiyey, waxyaabihii loo lagu tijaabiyey nin ka soo dhalaalay. Aniga waxaan ogahay baarlamaankana waa u qiimaysanahay, golayaashan ka mid ahaana waa u qiimaysanahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dalkan 10kii meel taagan sideed waa dhallinyaro. That means, ama waxaa macnaheedu yahay, shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Waxaa ogahay hogaamiyaasha dalka maanta jooga war uma hayaan, waayo statistikada dalkan war uma hayaan. Qof aan fahamsanayn oo caloosha dhallinyarada aan taaban, fakarkooda aan ogeyn, inaan loo dooran dalkan. Haddii la rabo muwaadinkiisa in hore loo wado, in wax laga bedelo, isbeddelka la raadinayo waa inuu noqdaa qof fahamsan dhallinyarada waxa loo qaban karo iyo dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa sida looga faa'iidaysan kara ugu habboon. Waxaan suuro gelin doonaa inaan dhallinyarada si wanaagsan uga faa'iidaysano. Waxaan suuro gelin doonaa dalkan inaan isbeddel la taaban karo aan ka qaban doono. Xildhibaanada federaalkana inay u hiiliyaan isbeddelka, inay u hiiliyaan aqoonta, inay u hiiliyaan kartida, inay u hiiliyaan maxaa la yidhaahdaa tijaabada dadka la soo tijaabiyey inay u hiiliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan oo in ka badan 20 sano kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, isla markaana la soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, ayaa ka qaybgalaya isla markaana xilka madaxweyne ee dalka u tartamaya doorashada la filayo in toddobaadka soo aadan ay ka dhacdo dalka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.